Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Waa 17-ka bisha 10aad 2025-ka. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barteen. Xoogo aada iyo aada u muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa kulan deg dega yeeshay, kulankaas oo ay kaga hadlayaan wafdiga culus ee kusoo wajahan halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, iyo weliba awaamir ay kasoo saareen, halka dhinaca kalena ay hanjabaadyo degdeg ah ay u direen, welibana waxa ay sheegeen inay tallaabooyin deg deg ah ay qaadi doonaan. Waxaa la gaadhay xilligii baroorta iyo baroordiiqa. Halka dhinaca kalena aan idiin wada hoobiyaal iyo madaafiic ayaa lagu garaacay ama lagu duqeeyey qeybo ka mid a garoonka caalamiga ah ee caasimada magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport. Bal xogta u dambeysay iyo wararka naga soo gaadhay ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena odayaal iyo waxgarad ayaa fariin adag u diray madaxweynaha Soomaaliya, iyaga oo ka cabanaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab. Talow fariinta ay u direen maxay tahay? Bal muuqaalkooda iyo warbixintooda ayaan doonayaa iyadana inaan si toosa aan idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinku kala gambalalkan furo si aad u noqoto daawadaha u horreeyay ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugeysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka qar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana watacaala u barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Aynu ku horeyno halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Galbeed ama maamulka maleeshiyaadka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Kulan deg dega oo ay yeesheen golaha wasiirada ayaa lagaga hadlayay ama kalfadhigiisu waxa uu daaranaa wafdiga culus ee kasoo socda halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, welibana kusoo wajahan caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Sheekh Maxamuud baa qorsheynaya inuu yimaado Laascaanood. Hadduu Xasan yimaadona waxa weeyaan waa hawl, waa edabdarro, waa faragelin, waa akhlaaq xumo, waxa weeyaan waa anshax xumo. Waxa weeye markaa in meel laga sii dhigo oo qorshe laga golaha wasiiradana waxaan filaynaa maanta laga tago wixii horena dhaafe, wixii hore kadabatagoodii qaabkii la samaynayo iyo faraxsanahay maanta inaan soo ansixinay komishaneer Cabdirasaaq. Waa nin aqoon leh.
Waa tahay, kuwani waa qeybo ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Waxa ay sheegeen inay maqleen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo wajahan yahay caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, arrintaasina ay tahay mid edeb darra ah. Waxay sheegeen inay kal hore u dulqaateen safarkii uu ku yimi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isla caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, xilligaas oo ahayd xilligii loogu yeeri jiray SSC Khaatumo. Waxa ay sheegeen in wixii hore layska ilaawo oo wax dhacay ka dabatag male, mana soo laabanayaan, laakiinse hadeerto ay ka xun yihiin in wafdigan culus ee kasoo wajahan halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, welibana kusoo wajahan halkaas iyo magaalada Laascaanood ee caasimadda dowladda Waqooyi Bari, iyaga oo weliba u imaanaya inay kasoo qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari ee 5ta sano ee soo socota, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxay sheegeen inaysan tani ahayn mid loo dulqaadanayo in ay yimaadaan gobollo ama qaybo ka mid ah maamulka Somaliland oo ay sheegeen inay iyagu welito ay xukumaan. Runtii waa dhibaato haddii aad ku riyootid waxaadan awoodin, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa inaad riyooto waxaa ka horeysa marka koowaad waa inaad seexato.
Sababtoo ah qof soo jeeda oo riyoonaya lama arag. Riyadu waxay timaadaa marka aad seexatid ayaad kadib si toosa u riyoonaysaa. Isku soo wada duuduub, waxa ay sheegeen inay tallaabo ay qaadi doonaan, welibana ay arbushi doonaan, dagaalna ay ka soo qaadi doonaan halkaas iyo magaalada Oog, weliba laga dareemayo halkaas iyo magaalada Oog oo ay isku hor fadhiyaan guumays, isuna jiraan weliba wax ka yar 7 kilomitir ciidamada difaaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ilaa iyo hadda lama saadaalin karo tallaabada ay sheegeen inay qaadi doonaan waxa ay tahay, walowba iyagu ay sheegeen inay ka jawaabi doonaan safarkaas ama wafdiga culus ee ka soo socda halkaasi caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kuna soo wajahan isla caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen inay tani ihaano ay ku tahay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Runtii halkaas waxaa ka cad in dadkaasi welito aysan ka samrin gobolladii Sool, Sanaag iyo Cayn ahaa. Waa dadka lagu leeyahay nabad ayay doonayaan ee nabad halala galo. Waa dadka la doonayo in si dhibaatadaas dabada dheeraatay ay u dhammaato, col haddana weliba loo soo afjaro, in lala fadhiisto oo weliba lala heshiiyo. Nin ilaa iyo hadda soo hanqaltaagaya, welibana deegaano iyo magaalooyin uusan lahayn usoo hanqaltaagaya, sidee ayaa nabad waarta loola gaari karaa ama weliba heshiisi cusub loola saxan karaa? Dhinaca kale, isla caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ayaa laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga culus ee ka imaanaysa halkaas iyo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo weliba dad kale oo kasoo kicitimaya halkaas iyo dalka dibaddiisa, halka aysan ka badhnayn dowladaha dariska iyaguna in ay kasoo qayb galaan. Waxaase imaanaya qaybo ka mid ah ama qaybo ka tirsan hay'adaha beesha caalamka ee weliba ku sugan halkaas iyo caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya, halkaas oo u ah saldhigooda weyn ee ay ku sugan yihiin. Runtii caleemasaarkan ayaa noqon doona caleemasaarkii u dambeeyey madaxweyne dowlad goboleed ee lagu caleema saaro ama lagu soo dhiso maamul cusub, si uu maamulkaasi uga mid noqdo maamul goboleedada kale ee ka jira dalka. Bal haddaba wixii warah ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano isla caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay ama warar aanu ka helana halkaas ama xog naga soo gaadhaysa halkaas ayaa sheegaysa in hoobiyaal iyo weliba madaafiic lagu garaacay qeybo ka mid ah garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Inta aynan xogtaas u gudagelin, hana ilaawina inay tahay 17-ka bisha 10aad 2025-ka. Aynu ku soconno xogteenna. Qaybo ka mid a garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport ayaa la sheegay in uu martigeliyey ama uu soo dhoweeyey madaafiic, gaar ahaan qoriga ama gantaalka loo yaqaano hoobiyaasha, taas oo aan ahayn markii koowaad iyo weliba markii labaad iyo markii saddexaad oo aan lagu garaacin halkaas. Ayaa xalayto si toosa loogu garaacay qaybo ka mida garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda lama oga halka laga soo garaacayay madaafiicdaas ama hoobiyahaas, lamana xaqiijin karo cidda ka dambeysay falka noocaasa, walowba falalka noocana lagu yaqaanay inay ka dambeeyaan ururka argixisada Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jiraan saraakiil ka tirsan saraakiisha laamaha ammaanka ee garoonka u qaabilsan oo ka hadlay, marka laga reebo in la arkayay uun in qaybo ka mida garoonka ay madaafiicdaas ama hoobiyaashaas ay ku soo dhacayeen. Ogsoonow, waa muraayadii dalka halka hoobiyaashu ay ku dhacayaan, waana garoonkii caalamiga ahaa ee martigelinayay qof kasta ama intaas oo qof oo kasoo degaya ama ka duulayaba. Waxaase isweydiin mudan, maxay tahay xilligaas ama maxaa ku soo beegay in hoobiyaal iyo madaafiic lala eegto garoonka qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho? Arrintan ayaa macnaheedu ay ka dhigan tahay in ay doonayaan waa dadkan hoobiyaasha tuuraya ama madaafiicda soo garaacaya sidii garoonka albaabada la isugu laabi lahaa, kadibna sumcadda dalka loo dili lahaa. Haddaba marka aynu dhinac kasta aynu ka eegno, marmarka qaar waxaa jira cadow kale oo fara badan Oo weliba kusoo hoos dhuumanaya ururka Al-Shabaab, kuwaas oo doonaya inay iyaguna ay u dhex raaciyaan si loo moodo inay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab, walowba marmarka qaar iyaga laftigoodu howlo aysan samaynin ama mishino aysan dhigin marka ay dhacaan ay si toos iyaguna u sheegtaan. Marmarka qaar waxaa jira cadow fara badan oo doonaya iyaguna inay nafis ay ka raadiyaan halkaas iyo ururka argixisada Al-Shabaab, iyaga oo doonaya inay u dhex raaciyaan. Faldambiyeed ayay sameynayaan, kadibna isla markiiba eedda waxaa dusha laga saaraya ururka Al-Shabaab ayaa sameysay. Iyaguna wayba sheeganayaano waaba jaaniska iyo fursadda ay raadinayeen. Howl ay doonayeen inay qabtaan ayaaba loo howl fududeeyey oo niman kale ayaa qabtay oo weliba gacanta ku sameeyey. Haddaba cadowgu ay dowladda federaalk Soomaaliya ay leedahay wuu tiro badan yahay. Shakhsiyaad kale oo aan Al-Shabaab ahayn ayaa doonaya inay sumcadda ay ka dilaan dalka, oo keliya in ay maqlaan garoonkii Aadan Cadde ahaa maanta wuu xidhan yahay. Haddii aad maqashid waddan garoon hebelkiisii ayaa maanta albaabada laysugu dhuftay, wax diyaarada oo duulayana haba yaraatee ma jirto. Runtii waa sumcadilkii abid u weynaa weeye. Cid ka soo degaysa ama cid imaanaysa haba yaraatee ma jirto. Cid isku soo halaynaysa ama cid booqasho ama dalxiis ama wax kaleba u imaanayo haba yaraatee ma dhici doonto. Kuwa fara badan oo boorsooyinkoodu u xidhxidhnaana marka ay maqlaan warkaas argagaxa leh, iyaguna hungurigooda dib ayay u liqayaan oo sidaas ayay ku baaqanayaan. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan iyo tanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.